Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Dabcan daawadayaal, waxaa sidoo kale noo socda barnaamijkeeni Maxaa Xiise Leh, xiise gaara leh oo xogo badan ay xambaarsan. Ee aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, waa 30-kii bishii May 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka iyo warbixinta dhinaca dunaasiyadda. Magaalada London waxaa lagu xukumay niman ku lug lahaa lacag fara badan oo ayagoo jiidaya wadooyinka magaalada London ee dalka Britain lagu qabtay hadda ka hor. 5-tii bishii June ayay ahayd sanadkii hore markii dowladda dalkaasi booliiskeeda, waaxda booliiska ee magaalada la yiraahdo London, ay arkeen nin la daala dhacaya ama la dhacdhacaya jawaan lacaga oo marayay markaasi bartamaha magaalada, meel ku dhow magaalada London. Ruslan Shamsudinov waxa ay booliisku ka shakiyeen oo deganaa Fulham oo ah koonfurta South West magaalada London dalka Britain, ayaa waxaa la arkayay isaga oo la daala dhacaya ayaa la jawaan lacag. Markii dambe waxaa la ogaaday in jawaankaasi ay ku jireen 5 milyan oo lacagta giniga Australianka ee dalka Britain oo u dhigantay ilaa 7 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Booliiska ayaa jeepeeyey, isla markaana waxay baaritaan degdeg ku sameeyeen hoyga u deganaa, halkaasoo ku dhawaad lacag 50,000 oo pound laga soo saaray markii dambe, iyadoo la ogaaday in uu ninkaasi uu ka tirsanaa shabakad isku xidhan oo lacagaha marka sharci darrada ah kala wareejisa. Shamsudinov iyo xubno kale ayaa markaasi ku lug yeeshay dembiyada. Laba xubnood oo kale oo dheeraad ayaa lasoo qabtay, waxaana ay maxkamaddu haatan ku dhawaaqday xukunkooda, ayagoo saddexda eedeysane lagu kala xukumay ama lagu kala eedeeyey. Shamsudinov oo isagu 36 jir ah waxaa lagu xukumay 3 sannadood iyo 9 bilood, halka Casuus ninka la yiraahdo ama nin lagu magacaabay magaciisa Sergei Casuusna lagu xukumay oo isaguna 46 jir ah muddo markaasi 3 sannadood iyo 4 bilood ah, halka sidoo kale xubinta kale oo la yiraahdo Sarwan Axmedi isagana oo 35 jir ah lagu xukumay ayaa layidhi muddo gaadhaysa markaasi 1 sano iyo 8 bilood, iyadoo taas ay u raacday 150 saacadood oo shaqo aan wax lacaga la siina. Si kastaba ha noqotee, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo la sheegay in dunida ay kusoo badanayaan lacagaha sharci darrada ah ee la kala waarido ama la kala maldafiyo. Hagaag dabashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo xogo waaweyn daawadayaale. Haatan aan fiirino dalka Shine. Shine waxa ay u muuqdaan in dalalka reer galbeedku ay isku soo tarayaan, mar walba ay isugu habarwacanayaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Australia Kevin Rudd oo wareysi gaara siiyey BBC da ayaa waxa uu sheegay in ay dalalka reer galbeedku ay tahay inay tabceeyaan waxa uu ku yeedhay duulaanka iyo socotaanka dhinaca dhaqaale iyo inuu dhinac walba ka dhaafo Shiinuhu. Waxa uu sheegay inay muhiimadda oo dhan ay siiyaan haatan inaysan ka baqin wuxuu ugu yeedhay loolamada uga imaanaya Shiinaha reer galbeedka. Haddii ay saas yeelaanna, waxa uu sheegay inay ka farabaxsan doonto awoodda dhinaca dunida oo dhan ay hayaan. Arrimaha dhinaca xuquuqul insaanka ayuu sheegay in Shiinaha lagu qanjiifi karo oo ay yihiin boogaha ay leeyihiin la danqi karo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay joojiyaan dalalku waxa uu ugu yeedhay inay isku diidaan sida Shiinaha loo wajahayo. Dalalka qaarkood ayuu sheegay in Shiinuhu uu shukaaminayo, kaasoo xudxudashooyinka uu ku sameeyey uu ka kala dhigay inuu kala dhantaalo dhammaan siyaasadii isku duubneed ama isku daabneed ee dalalka reer galbeedku ay ku wajihi jireen cid ay doonayeen markaasi inay xanuujiyaan. Si kastaba ha noqotee, waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo dalalka reer galbeedka iyo Shiinaha dhabarkooda isu jeedo, ha ugu darnaato dalalka Australia iyo Mareykanka. Australia iyo Shiinaha ayaa colaadoodii meeshii ugu xumeed abid abid marasaa kadib markii uu Shiinuhu cunaqabateyna dhowra saaray dalka Australia oo u muuqday inuu dabagalay dadaaladii xooganaa ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump iyo kan dambaba ay doonayeen sutada ugu qabtaan awoodda dhinaca ganacsiga ee dhaqaale ee dalka Shiinuhu uu kusii siqayo. Dadyow iyaguna kasoo jeeda dadka Shiinaha ama dalka ama Asia aan dhaho, qaaradda Asia, gaar ahaan dadka indhayarta loo yaqaano, ayaa waxay sameeyeen qaab cusub magaalada Oakland ee dalka Mareykanka kadib markii dhowaan halkaasi lagu weeraray qof waayeel ah oo dadkaasi indhayarta ah. Haatan waxaa la arkaya iyadoo oo dadkaasi Asiyaanka ay isgalbinayaan, waxaana la arkaya iyadoo dadka waayeelka ay magaaladaasi ku badan ay dhinac socdaan qaar kamid a caruurahooda oo sheegay in ay haatan iyo wixii ka dambeeya waalidkooda aysan dayici doonin, iyaguna ay soo warwareeji doonaan, marka qaarkoodna ay geey doonaan muqaayadaha lagu qaxweeyo ama lagu cunteeyo ay bulshada kasoo jeeda dalalka Shiinaha iyo weliba dhinaca bari ee adduunka ay isugu yimaadaan. Xubnahan ayaa waxay sheegeen inay ka cabanayaan falgaadooyin joogta ah lagu hayo oo ay ka mid tahay in lagu yeedho xanuunka faafaha daran ee coronavirus, iyo sidoo kale in iyaga sidoo kale lagu tilmaamo inay yihiin kuwo adduunka kusoo duulay kadib markii la sheegay in nacaybka Shiinaha iyo Eeshiyaanka ee dunida oo dhan uu kusii faafayo. Dalka Lubnaanna waxaa la sheegay in ay u muuqdo dal ay qowleysato gacanta ku dhigtay ama mafia hadda sida loo yaqaano.
Barnaamij gaar ah oo TV-ga CNN uu ka diyaariyey ayaa waxaa lagu sheegay in dalkaasi ay gacanta ku dhigeen dadyow madaxayaal ah oo afkaaro dalka u kala qeybiyey, islamarkaana barnaamijkan ayaa wuxuu sidoo kale daha ka rogay in dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay burburkii loo geystay dekadii weyneed ee magaalada Lubnaan iyo afkaaraha waaweyn ee kala qaybsan ee saddexda qaybood dalka lagu kala dhintaalay, sida Masiixiyiinta, Muslimiinta, labada iyaguna u kala baxay Shiicada iyo Sunnada ah, iyo awoodaha military iyo kuwa siyaasadeed ee guracan ee kala leeyihiin kooxuhu, iyo weliba kooxda tutudha ugu tutudha roon dhinaca militariga Xisbullah, dhammaantood ay dalka ka dhigeen meel qowleysadu ay ku dirirto. Sidaas ayaa lagu tilmaamay warbixin documentary oo laga sameeyey. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa loogu kuurgalay nolosha dadka, dadkii ku barakacay ama ku baaba'ay guryahooda ku baaba'een qaraxii weynaa ee bishii Agoost sanadkii hore dhacay, iyo weliba sidoo kale masiibooyin kale oo la sheegay inay dhinaca dhaqaalaha ay yihiin, ayadoo taas ka dhigtay dadku inay noqdaan kuwa soobira. Mar wararku waxay sheegayaan barnaamijka waxaa sidoo kale daha lagaga rogay in siyaasadda ay ku dhex jiraan ayaa leeyahay dalalka qaarkood. Dalalka Carbeed iyo Iiraan ayaa dalka si dadban isugu dhex dilaya, kuwaas oo kasoo dhex hadlaya hogaamiyaasha. Inta badanna hogaamiyaasha dalalkoodu ay dowladnimadu dabacsan tahay ayaa lagu eedeeyaa inay mar walba u dhaganuglaadaan faragelino xooggan oo mar walba uga timaada dal shay. Hagaag, Kanadana waxaa laga helay wixii ka hadhay 215 caruur ah oo dadkii asaliga ahaa ee dalkaasi Canada loogu yimid oo ayagu ku gubtay, sida la aaminsan yahay, ama ku baaba'ay iskuul sanadkii 1978-dii degmada ama gobolka loo yaqaano British ama ku yaala magaalada British Columbia ee dalkaasi. Sida ay wararku sheegayaan, iskuulku waxaa loo jiray the Kamloops Indian Residential School, kaasoo ay caruurtuna ay deganaayeen, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu ku tilmaamay helitaanka halkaasi laga helay ama xabaad wadareedka nooca u eg halkaas laga helay iyo weliba masiibada halkaasi ka dhacatay ee jirka bini'aadanka laga soo saaray mid ay tahay taariikh aada u foolxun oo dalkooda ku taalla. Dalalka Canada iyo dalka Mareykanka ayaa lagu eedeeyaa inay dadkii asaliga ahaa ay ugu yimaadeen ama dadkii asal ahaan u lahaa dalka dalalkan ay gacanta gaaleeyeen, sidoo kalena ay waxaana markii hore baabi'iyeen qarniyadii 16aad, 17aad, 18aad iyo 19aad, kuwa wixii kale ka hadhayna ay markii dambe dhinaca kale ay gacanta gaaleyn xooggan ay u geysteen. Waxaana loo arkayay arrimahaasi inay yihiin mid ka mid a goobihii ay dowladdu maamuli jirtay, dowladda Canada, oo la aaminsan yahay in dhibaatooyin aada u xooggan ay ka dhaceen. Halkaad nagala socotaan daawadila wararka wacala dhinaca duleensiyada caalamka o dhan gaanka gaandinoona daawashada qiimaha leh. Qodobka ugu dambeeyana, Malaysia ra'iisul wasaaraheeda Muxyidiin Yaasiin ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dalka oo dhan lagu soo rogi doono xayiraad dadweyne, taasoo ka bilaabanaysa bisha Juun 1deeda, islamarkaana socon doonta ilaa iyo 14ka bisha. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba la qabiri doono dalka kadib markii xanuunka faafaha daran ee COVID-19, gaar ahaan noocan halista badan ee dalka Hindiya kasoo farcamaya ama kasoo butaacaya, uu dalka soo caga dhigtay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in kaliya ay furnaan doonaan goobaha markaasi asaasiga ah, ay kamid tahay goobaha cusbitaalada, meelaha cuntooyinka laga iibsado, yacni dukaamada cuntooyinka iyo farmasiyada. Inta kalena wuxuu sheegay in dalkao dhan uu xidhnaa doono. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu amar ku bixiyey in ay ciqaab adag la mari doono cid kastoo ku xadgudubta arrimahaasi, wuxuuna faray dadka Malaysia in ay xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ay u diyaar garoobaan inay la dagaalamaan. Maalintii Jimcahayd keliya ayaa dalkaasi la sheegay in ilaa iyo 8290 qof uu xanuunka faafaha daran uu soo ritay, taasoo dalka ka dhigtay in ku dhowaad 549,514 qof ay xanuunkaasi usoo dhaceen, kuwaasoo ay ku jiraan ayaa layidhi 63 iyaguna dhowaan geeriyooday ay ku jiraan ama toddobaadkan inta la ogyahay geeriyooday. Dowladda dalka waxay sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan ay dooneyso in ay u xakamayso xanuunka faafaha daran COVID-19. Daawadasha qiimaha leh, qaybta saddexaad wararka wacalaha.